Nabad saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkani waa Ilasha. Dilaagu cidna uma danayn waa ciwaanka sheekadeenna maanta iyo qalinkii Faadumo Cabdishukri. 1. Naftiisa uma danayn. Qofka wax dilaah naftiisa uma danayn oo uma uusan ogolaan inay ku noolaato deganaansho, farxad iyo ambaqaad nololeed, ama la noolaato dhiggeed hayaan adduunyo iyo mid aakharaba. Ka hor inta uusan samayn dulmiga, waxa uu ahaa ama iskula muuqday midka ugu sarreeya bulshada uguna qiimaha badan. Taladiisa mooyee mid kalena uma muuqato, waa uun qumane qalbigiisu hago, talada waxgaradkana u arka dhayal iyo khayaali la malookeeyey, taas oo ugu dhadhamaysa amaba uga kharaar dacarta. Waxa uu dulmiga ugu weyn ka galay naftiisa oo waxa uu ugu been sheegay hawadeeda adduunyo ee ay iyadu u qurxisay, taas oo ugu dambayntii u jidaysay gubashada iyo hallowga caqligiisa. Waa midda u sheegaysa inuu dilo qof islaam ah oo aan waxba ka galabsan, isaga oo aan la falanqayn lana rogrogin fariinta ay u dirtay iyo cawaaqibka ka dhalanaya mirihiisa kharaarna ku dhaqaajisay. 2. Muslimiinta uma uusan danayn. Dilaagu waxa uu muslimiinta dhexdooda ku beeraa argagax, kala shaki, kala guur, kala fogaansho iyo is-aaminid la'aan. Waxa uuna si guud oo takrifala hawada uga saaraa naxariistii, isku damqashadii, isu gurmadkii iyo xasiloonidii walaalaha muslimiinta ah ee hoyga iyo harwadaagga ahaa. Qaybtood waxa ay la haajiraan naftooda, qaybtoodna waxa ay galaan cabsi iyo deganaansho la'aan. Si walbaba waxaa faraha ka baxa oo xargaha goosta aafada uu uga tegay muslimiinta dhexdooda iyo kala shakiga ku dahaaran duubka qabiilnimo. Islaamku waxa uu xeeriyaa oo diiday si xoogana isaga fogeeyey dhibka ay leedahay in qof muslim ah oo aan waxba galabsan la dilo, dhiiggiisana laga dhigto quud aan qiimo lahayn. Balse taas beddelkeeda kan wax dilaya uma muuqato oo wuu iska indhasaabaa. Waa halkii Soomaalidu ka lahayd nin walba qumanihiisa qoorta u suran. 3. Waalidkiis uma uu danayn. Qofka wax dilaa runtii waxa uu si weyn u dhaawacaa qalbiga labadii dhalay ee isagan dulmiga falaya sabab uu ahaa inuu ifkan uu ku kibrayo kusoo biiro, weliba iyaga oo si weyn ugu barbaariyey hannaan suuban iyo hilin toosan. Isaguse taas ma garowsanee waa uu gowracaa laba jeerba. Tan koowaad, xilliga uu dhibka u geysto si bareer ah labadii dhalay ayaa dadka ugu naxdin badan, waxa ayna walwalka iyo walbahaarka ula darsaan si joogta ah, iyaga oo isweydiinaya had iyo jeer goorma ayaa wiilkaagii hebel la dilayaa, hadduu isagu badbaado kuwii kale aad dhashay ma ka badbaadayaan aanadiisa, dunidan raaxa dambe ma ku helayaa iyo wax la mid a. Tan labaad waa dekano oo Soomaali baa tidhaahda dhagarqabe dhulka ayaa u dhaqdhaqaaqee xaggee buu aadi doonaa, kolba dunidan ku fashilan oo wax uusan waxba ka ogeyn damiirkiisu sii inuu nagu sameeyee aakhiro muxuu mudan. Intaas iyo in la mid ah ayuunbuu ku hanqalgooyaa kuwii dhalay, ilaan waa hanfado falan. 4. Awlaaddiisa uma danayn. Qofka wax dilaa waxa uu noqdaa laba mid uun: waa mid la qisaaso oo adduunkan sidaas uga hayaama, iyo mid nagaaday sababta uu doonaba ha ku nagaadee. Labadaas waddo tuu doonaba ha qaadee, awlaaddiisu marna ma faa'iidaan. Haddii la dilo taariikhdaas madoobi kama tirmi doonto weligeed, oo marka ay garaadsadaan ilmahaasi qof walba waalidkiisbaha ugu horreeye waa uu uga sheekayn doonaa sababta uu ku baxay iyo wax lagu dilay. Haddii uu noolaadana waa taariikh kale oo waxa uu ku suntan yahay magaca gacan ku dhiigle, waana shaki madoonto xilliga awlaadiisu marayaan bannaanada ee ay dhiggood wax la qaybsanayaan lagu jaa'ifayn doono dhibka uu geystay oo la dhihi doono aabbihii baa gacan ku dhiigla, waaba haddii ay ka badbaadaan aanada aabbahooda. 5. Xaaskiisa uma danay. Haddiiba kii wax dilay uu lahaa afo, waa mid ka dheereeyey nasashadii yareed ay heli jirtay aamintii ay ka soo jeensato awlaadda xanaanayntooda. Waa mid walwal iyo walaac ba'an u saaxiiba, waa mid dareenkeeda ay buux dhaafiyeen su'aalo badan oo ay adag tahay adigan aan waxba galabsan haddii lagu weydiiyo inaad ka jawaabto. Waana macquul in ayba la noolaanshihiisa ka walaacdo, sababtuna waa inuusan dhiig islaam dhayal noqon karin ee uu si uun kaaga soo bidhaamayo. 6. Aakhiradiisa uma danayn. Gacankudhiigluhu adduunka waa ku imtixaaman yahay oo walaac iyo walbahaar buu u dhimay. Aakhirana waxa uga horraysa xisaabka culus imtixaankii adduunka ku haystay iyo weliba xujooyinka Eebbe oo u dheh. Gunaanad. Intani waxay igula soo dhacday dhacdooyinkii foosha xumaa ee indhawaalaba ka socday gobolka Mudug, kuwaas oo astaantoodu ahayd arxan darro iyo cadaawad xargaha goosatay.
taas oo aan la garanayn meel ay salka ku hayso. Waa aqoon-yahan loo ugaarsaday sabab uusan waxba ka ogeyn iyo maxaad aqoonta u yeelatay. Waa nabadoon loo ugaarsaday maxaa maslaxadda noogula wareegaysaa aanu dadka gumaadne. Waa hooyo iyo aabbe gablana sababta ay ku noqdeenna aan waxba ka ogeyn. Waa agoon kii dhalay bareer loo dilay sabab aabbahood loo dilayna aan aqoon. Waa xaas asay loo saaray sababta ay u qaaday iyo waxa ninkeedu geystayna aan ogeyn. Waa bulsho laga dhex gurtay aqoon-yahankii iyo intii u dhaqdhaqaaqaysay oo maskaxda ka curyaantay, horumarkiina ka agoomowday. Reer Gaalkacyoodow, aynu raadsanno xasiloonidii, wada noolaanshihii iyo walaalnimadii aan geedka dheer ku xirnay harcad, oo aan booskoodii ku xirno cuqdada, cadaawadda iyo camal xumada. Aqoon-yahan, siyaasi, nabadoon, culimo, dowlad, dhalinyaro, waayeel iyo waxgaradow, maskaxdiinna mideeya oo wanaagga inoo doora, si aysan jiilka dhalanayaahi u dhaxlin taariikh olol iyo ayaandarro lagu dhidbay. Duulka islaamka ah ee Gaalkacyo wada deganow, waxaad noqoteen kuwa murugada iyo urkutallada la deris ah ee farxaddii baadigooba. Hasheennii Maandeeqna waa ay inaga galoofowday, waa ayna inaga gurtee, aynu igarsanno oo naasaheedii cawlnaa soo carbin. Waa laga dawoobaa dhibkaan wadar ku daabnay. Khaliif Sheekh Maxamuud, Allah u naxariisto.